Laakiin waxaan aaminsanahay mashruucan inuu ka duwan yahay. Waxaan rabaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan, maxaa yeelay hadda hoolka hadda aan ku jirno waxaana la joogo dhalinyaro, gabdho iyo wiilal isku jiraan, ilaa iyo 75 dhalinyaro. 75-tan dhalinyarada waxaa laydinku soo dhex xulay dhalinyaro ku dhawaad 100,000 dhalinyaro oo Kismaayo dhex joogo. Waxaad dareemi kartaan calafkaad u leedihiin in mashruucan aad ka qayb qaadataan. Qayb qaadashada marka waxaan rabaa fursad walaalkaagii kale banaanka joogay aad adigu maanta Ilaahay kuu calfay inaad ka mid noqotid, inay siday ay tahay aad uga soo qayb gashid oo uga soo baxdo. Hadday noqoto arrintu waxbarashaan u imid, laakiin haddana waxaan ku darayaa sheeko iyo waxyaalo aan loo joogin iyo macallinka casharka bixinayo dhigaha loo taagin, waxaa imaanayso adoo meesha iska fadhiya, haddana waxa socda eedan ka warqabinba. Waxa meesha lagu diyaarin rabo hadduu Alla idmo shanta beri kadib waa qaabkaad u diyaarsan laheedeen, muxuu ahaa, sida proposal ama business proposal qaabka loo qoran lahaa. Haddaadan fahansanin waxa meesha u joogtid, ma fahmi kartid. Ugu dambeyna waan ogahay oo anigu waa isnaqaanaayo, haddii baxasha ay timaado selection lagaa tagan, waxaad leedahay anigu waa lii gaanbidxee. Gaanbidxayn ma jirto, waxay ku xiran tahay adigu fahankaagay ku xiran tahay iyo waxaad u timid gurigeed, maxaad ugu soo baxday qoraxdaana kuleel ah, maxaad meesha u timid, intaasoo waqti maxaad ugu dhiminaysaa, horta adigu isweydii. Insha Allah waxaan rabaa intaa waxay iga tahay dhiirigelin. Barnaamijka xaaladiisu waan ka warqabnaa, wuuna ka duwan yahay, idinku celcelin, wuuna ka duwan yahay kuwa kale. Waad ka faa'iidaysanaysaa insha Allah. Shanta beri marka dhammaato ayaad ka dareemi doontaan inuu ka duwan yahay barnaamijyada kale. Marka waxaan rabaa inaad arrintaas aad macnaha geejisaan hadduu Alla idmo. Waxaa kuu soo haray hay'adda. Hay'adda maanta hadda Soomaali waxay tiraahdaa hadday aana daataan waa la daawataa. Howlihii waa bilow. Iris sidaan ka warqabnay Jubbaland shaqooyin fara badan ay ku soo waday, laakiin waxaan rabnaa shaqooyinkeedii inaysan ka imaan eedeyn iyo cabasho inaysan ka imaanahay, siday noo soo bandhigeen sida mashruucuu yahay inay u dhaqangeliyaan, wax kale aysan ku imaan. Dhalinyarada waan la socnaa, wasaaradda isboortska dhalinyarada sanad kastaba waxay shaqaalaysiisaa ama seminaaro ay siisaa oo weliba waxtar leh intaasoo kun oo dhalinyaro ah. Agaasimo hadda ila fadhiya waxaan rabaa inaan ku amro inta dhalinyaro maanta meesha fadhida, agaasimo, in database sawirkoodii magacoodoo dhammaystiran in la qaado si fursadooyinka kale lagala xisaabtamo. Waxash inaysan noqonin seminaar kasto marka la galo isla gabadhii iyo isla wiilkii inaad aragtid ayagoo joogo, kuwa kale ay ka faa'iidaysan karaan. Maanta in laga dhabeeyo gabdhihii wiilashii la wada sawiro, database-ka la geliyo, seminaar kale kan mid baa ku xigo iyo kuwo kalena way soo socdaan. Waanu dhaqangelinaynaa. Idinka markaad faa'iidaysataan, kuwo kale walaalihiin oo banaanka jooga inay faa'iidaystaan rabnaa. Laakiin idinku laftirkiina anagu ha niyad jebinna. Waxaad idinku barataan anagu faa'iiday noo tahay, horumarka dalkaanay u tahay in idinka aad wax barataan oo suuqana laydinka dareemo. Sababta idinku hadda maanta wax barataan oo wixii laidin siiyana aad suuqa la gashaan, waxaad moodaysaa Soomaalidu dhaqan waxaanu leenahay maqaayad yar ama meel yar oo shaah lagu karsho, markay ugu yartahay saddex ruuxa meesha ku shaqaysa, saddexda ruuxa laga yaabo intaasoo carruur in lagu sii biilo. Waa meel yar oo shaah lagu kariya oo 3000 la gada shaahka. Dhaqankaasaan leenahay. Kan marka waxaan rabnaa intaa idinku waxaad heshaan in ka sii badan kale oo idinka idinla shaqeeyaan oo ayagu laftirkooda reerahoodii ay ku biishaan. Laakiin waxay ugu biilan karaan keliya adi maskaxiyan, waa inaa maskaxdaada ay ku qufnaanaataa barnaamijkan aad inaad ka dhawaysid, adigu noloshadaada aad bedeshid. Laakiin hadday iska noqoto waxaana waan ka faa'iidaysan, gurigeyga macnaa ku noqon beri, haddana waxa la qoraayaan waan taaganahay, anigu rimbo marka taaganaan ahay, taa insha Allah yeeli mayno hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay arrinta ha laga faa'iidaysto. Dhalinyarada dadka gadaal fadhiya, attentionkiina mar kastaba macalinka. Anigu iskuulka markaan dhiganay macalinka wuxuu dhihi jiray, "Heblow, gadaal fadhi jecelow, hor soo mar." Sababta qofka gadaal fadhiya, qofka hor fadhiya haddana fahamkoodii wuu kala duwan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa attentionka macalinka siiya dadka facilitationka bixinayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay guuleysta, waxaan idin rajaynayaa guul iyo barwaaqo.
Si qurux badana meesha wixii macallimiintiina iyo wasaaradda idin siinayso aad ku fahantaan, aan ugu soo baxdaan. Shirka iyo seminaarku noo furan yahay. Asalaamu calaykum.